Soo dhawaada ay khiyaarey meel walboo dunida ka joogtaan ba mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowla deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida siyaasad culus ayaa ka taagan, in gacmaha la ysula tago ayuu qarka u saaran yahay, in nidaamku uu khatar weyn wajaho ayaa suurtagalaa baa la leeyahay. Waxaa social mediaha isqabsaday jawaabaha iyo isu hanjabaadda ay isku xoog sheeganayaan ama iskugu hanjabayaan social mediaha xoogaga taageersan madaxweyne Mustafe ama xoogaga difaacanaya sistamka hadda waqti xaadirkan ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee horjoogaha uu ka yahay Mustafe Cagjar iyo maamulkii hore uu hogaaminaya Cabdi Iley oo hadda soo karaar qaatay. Aad madnamoodid si toosa inay isu soo shaacbixiyeen doonistaankooda ama doonidda ay doonayaan inay kursigii mar kale kusoo laabtaan. Hawshu way adag tahay. Maamulka Mustafe waxay isticmaalayaan taatikada ama hubka ay ku dagaalgalayaan waqti xaadirkan waa dhibanayaashii maamulkii hore Cabdi Iley ay dhibaateeyeen ama sistamkaasi uu dhibaatada u geystay aadka loo dhibaateeyey, yaa hubka ugu weyn ay isticmaalayaan maamulka Mustafe, kuwaasoo social media la keenayo oo taxadiyada dhacay u sheegaya hay-adaha xuquuqul insaanka. Ay leeyihiin cadaalad baan u baahannahay, raggii dhibkaa noo geystayna waa kuwa hadda sida weyn u hadlaya ee miidiyaha iskeenay, ayagoo door bidaya ina ayagu ama sheegayaba inay ka wanaagsan yihiin maamulka hadda xilka haya, ayagu ay shacabku u dhaameen. Sidaasay ku doodayaan. Kuwa Cabdi Iley ayagu waxay ku doodayaan inuu isbeddelkii deegaanka ka dhacay uuna la jaan qaadin dalka Etoobiya, uuna noqday isbeddel fadhiida, shacabkuna wixii la rabay inayna ka helin, isbeddelkuna uu ahaa mid mug weyn oo ururadii siyaasaddu ay soo xaroodeen, ururadii dagaalyahanadu ay soo xaroodeen, dalkii uu nabad noqday, la rabay in horumar ballaadhan deegaanka la gaadhsiiyo oo dhinac walba ah inayna shacabku helin, laakiin shakhsiyaadka kursiga haya ay yihiin kuwo ka naaxay dhaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay in la dhaafiyo wakhtiganna cid horumar la iman karta oo qorsheedu yahay horumar in la helo ayay ku doodayaan. Xataa ayagu yayna kursiga imanin, laakiin waxay ku doodayaan in la helo qof ee maaragtay samata bixin kara shacabka deegaanka Soomaalida. Sistamka hadda joogana way dhaliilayaan, waxay leeyihiin raggani markay colaad waayeen, cid la xisaabtantana waayeen, dhaqaalihii bay dhoofinayaan bay ku daandacoonayaan. Sidoo kale xoga waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Abiy Axmed ay is af dhaafeen oo khilaaf soo kala dhexgalay, oo Mustafa uu aada uga xumaaday in Cabdi Iley uu Adsawa joogo, halkaana uu ka hadlayo, dowladduna ay wax ka qabanaynin, oo uu yidhi annaga luqabashaad nagu haysaan, halkaana isku hadal dhaafeen. Abiina uu la tashiyo samaynaya baa lay dad dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda sida siyaasiyiinta heer federaal, inuu la tashiyo kala sameynayo waxa laga yeeli kara deegaanka Soomaalida, maadaama Mustafe uu noqday mid seefla yurur ah oo dagaal ku haya baa la yidhi siyaasiyiin aan waqti xaadirka dowlad deegaanka Soomaalida aan ku sugnayn. Halkaasuu markoodu ka kacay baa la yidhi. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray oo dhinacyo badan ka fiirinaynaa, buugga cadaaladdana waan u fiirinaynaa. Ee maaragtay barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa maadaama maamulkii deegaanka iyo maamulkii ka horreeyey ay mar kale isku soo noqdeen, maamulka Cabdi Iley oo soo rogaal celiyey oo dagaal xooggan soo qaaday oo dhinacyo badana, iyo maamulka Mustafe oo difaac galay, seeftay ku dagaalami lahayna gacanta ku qabsaday, shacabka deegaanka ma udan baa waqti xaadirka shacabka deegaanka in ay maanta arrintaasi ku mashquulaan ama ay ku kala jabaan dhibaato intee leeg baa kasoo gaari karta? Shacabka ma u habboon tahay inay ka dhex baxaan siyaasaddan aan la garanaynin, maadaama inagu ayna dal xora ahayn, maadaama codkeennu uuna shaqaynaynin?
Maadaama waxaan rabnay cidinana siinaynin in aad ku dhex dhimato laba siyaasi oo midna kursi difaacanaya, midna kursi doonayo, ooda midna dakana ka gelin, soo ma wanaagsana? Middaas waa talada shacabka oon leeyahay. Shacabka waxaa u roon Cabdi maalinkuna laynayay ee TPLF noo soo raacay, dee cid inaga garaabaysa ma jirin, naga cabanaysa ma jirin, cid maarata wax noo qabanaysa ma jirin. Mustafa maanta hadduu ku dhibaateeyo, cid aad u caban ma leh, wax kuu qaban ma leh. Marka shacab yahu dulmani, dantaada raaco. Haddii Mustafa laguu daayo, haddii Cabdili lagu soo celiyo, haddii ku ka daran laguu keeno, adu xuquuq ma leh. Weliba aragti inaad ka dhibato ma fiicna ayaan leeyahay anigu. Rag waxaan arkayay aan garanaynin waxa iman kara, ood mooda ayaguna naftooda dhibaateynayaan. War Mustafa muxuu ku siiyaa? Mustafa Cagjar Etoobiya keensatay, Cabdina Etoobiya horey u keensatay, maantana inay keensato suurtagal waa. Ad wax lagaa weydiin ma weli Etoobiya cidda ku dilaysay jecesha. Mustafa inamaba dilin baa la dhihi karaa. Mustafa musuqi waxaa lagu eedeynayaa iyo ka gaabis dhanka horumarka, laakiin Mustafa dil fiican oo dil u geystay anuma garanayo. Way jiraan dilal dee, dadka xaqooda ma xaqirayno. Dad la dilay way jiraan oo ciidamada deegaanku ay laayeen, boqolaal bay dileen ciidanka deegaanka Soomaalidu, laakiin de Cabdi lasma barbardhigi karo. Marka shacab yahow dulmani, adigu iskaga aamu, adigu iskaga aamu. Rag waxaan arkay doobinaya oo qabiil ka waalayo. War hadduu maanta ninka aad weeraraysa yimaado, beri maxaa tahay? Dhibanaad tahay. Ninkii aad dilaysay, weeraraysay ee hala dilada aad hadduu berri yimaado, xaggeed qaban? Soo dhibano qurbaha wareegaysta oo xuduudaha ka tallaabo noqonaysa, maxaad isu dhibaatayn? Maa dantiisa garad noqotid? Marka anu waxaan leeyahay labada system ninkan ku jirin meeshan waa Etoobiya. Innagu xaq aan wax ku doorano malahani, xuquuqdeenna Ilaahay baan ka sugaynaa. Nin walboo shacab yuuna qof yuuna siyaasi dakana ka gelin. Etoobiya wax khayr qaba Ilahay nooga keenan leena. Mustafe baangadda uu ku dagaalamayo iyo seefta uu ku dagaalgalayo waxay noqotay oo hadda ah dhibanayaashii ay maamulkii Cabdiilay ay dhibaateeyeen ayaa seefta ugu weyn noqotay. Seefta ugu weyn oo ku dagaalamaya dhibanayaashii baa noqotay, oo inay warbaahinta yimaadaan ay dhahaan nimankaas waa dembiilayaal, dembi bay naga galeen, sidanay noo geysteen, hay-adaha xuquuqlisaanku ha noo kacaan, nimankaas sharciga ha lagu soo dhaweeyo. Mustafa baangadda uu ku dagaalamaya waxay noqdeen dhibanayaashii ay tiimkii Cabdiilay ay dhibaatada u geysteen. Cabdiilay dad waa dhibaateeyey oo annagu dadka xaqoodii ma xaqirayno, dad waa dhibaateeyey, laakiin see looga argoosan karaa Cabdi? Ilaahay baan ku daynaynaa. Dembigu bini-aadmi ka gala Ilaahay baa kala xisaabtamay, sababta waxba kama qaban karo. Mustafa madaxweyne 8 sana noo ayaa maanta calacalaya oo le Cabdi baa dhibaatay igu haya, dowladda federaalka ayay lagu haysa, budhubadhaad haya. Muuxiniye iyo aragtiya siyaasad la yimaada uu Cabdi cadaaladda ku horkeena lama imanayo. Marka wax aad Mustafa iskugu dakanayso ood Mustafe adoo garab istaagaysa aad dhibaato naftaada ugu geysato, adoon garanayn Cabdi inuu soo noqonayo, maadaama ay Etoobiya meel walba iyadoo haysato, ay Etoobiya go-aanka deegaanku iska leedahay, ma jirta, ma jirto. Mustafe asagaa ka aargoosan laha Cabdi hadduu awood u leeyahay. Marka aad waxaad isu dhibaataysaa ma jirto. Cabdi iyo tiimkiisa waxay ku dagaalgalayaan oo hadda ay soo kicinayaan dad ay leeyihiin waa aqoon-yahan, dad ay ku leeyihiin haddaan maanta xilka hayn lahayn oo fursadda uu Mustafe hele aan heli lahayn, deegaanka barwaaqa sooran baan ka dhigi lahayn, horumar cagaaran baan deegaanka gaadhsiin lahayn ayay leeyihiin. Ayagoon halkaasay dooda ka galeen. Khiyaaray, gebiahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.